Waxaa habeenkii xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii uu qaranka Somaliland uu dib ula soo noqday madax banaanadiisa sanadku markuu ahaa 1991kii 18kii Mey. Muddadaasi 25ka sannadood ee qaranka Somaliland jiray waxa uu yagleelay oo uu taabageliyey buuxiyeyna dhammaanba shuruudihii dowladnimo. Waxaanu meelmariyey doorashooyin xor ah iyo nidaam dimuqraadiya. Waxaanu ku tallaabsaday qaranka Somaliland muddadaasi uu jiray horumar mug iyo miisaan leh, una quuskooyay cadowga Somaliland iyo cid kasta oo jecel magaca Soomaali weyn. Waxaanu ka farxiyey bulshada Somaliland ee Ilaahay ka abuuray ciidan hodanka kana dulbabanayo calanka tawxiidka uu ku xardhan yahay ee Somaliland. Xafladaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo ay wehelinayeen marwadiisa Marwe Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde, dhammaan golayaasha qaranka ee Somaliland, siiba goortida, wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, inta badan axsaabta qaranka ee Somaliland, wufuud kala duwan oo ka socotay beesha caalamka, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin kala gedisan oo ka mid a xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog, haween, dhallinyaro iyo kumanaan ka mida shacabka caasimadda Hargeysa oo madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisu ay ku maamuuseen munaasabadaasi. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland oo furay munaasabadaasi, ayaa bulshada Somaliland ee ka qayb gashay munaasabadaasi ku soo dhoweeyey gudaha qasriga madaxtooyada.
Waa maalintii 25 sano ka hor aynu la soo noqonay madax banaanideennii. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacbweynaha Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan xafladda ku soo dhaweynayaa madaxda qaranka, diblomaasiyiinta iyo martisharafta inooga yimid waddamada aynu saaxiibka nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aamiin, aamiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadani oo ku hadlayay magaca guddida qabanqaabada ee xuska 18-kii Mey oo isna halkaasi ka hadlay, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabada xuska 18-ka Mey, guddoomiye wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, guddoomiye ku-xigeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Safaf Cabdi Aadan iyo wasiiradii kale iyo ururada bulshada ee talooyinka ka qaadanaya ciidamada qalabka sida iyo gaar ahaan madaxtooyada, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo runtii iyo agaasimaha guud ee wasaarad madaxtooyada Khadra Xaashi Geer, runtii oo aad aragtaan bilicda iyo quruxda iyo sharafta maanta Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ay isku dubarideen iyo Khadra Xaashi Geed. Anigoo magaceeda ku hadlaya, waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo qiimaha leh ee dabaaldega Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka bilaabmay, hadday tahay degmooyinka, hadday gobollada tahay iyo hadday tuulooyinka tahay. Maantana aanu ku sugannahay xaruntii madaxtooyada, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, martina aynu u wadanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada qaranka. Waxaan idinku soo dhaweynayaa kasoo qaybgalka halkan kasoo qayb gashay.
Xafladaasi waxaa lagu soo bandhigay masrax faneed ka turjumaya maalintan iyo qiimaha ay qaranka Somaliland ugu fadhido, gaar ahaana sanad guurada 25aad oo ah markii qaranka Somaliland uu dib u helay gobonnimadiisa. Waxaana kooxaha fanaaniinta iyo kuwa dhaqankuba ay halkaasi ay bulshada ugu soo bandhigeen kuna maaweeliyeen heese wadaniya iyo ciyaar dhaqameeda intuba ka hadlayay maalintan iyo sida ay bulshada Somaliland ay u ilaaliyaan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.